Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 10-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Barnaamijkan waxaan kugu faahfaahin doonaa ciidamada Puntland ama ciidamada howlgalka difaaca Puntland oo fuliyey maanta howlgallo aada u weyn, diyaarado drones oo ay soo rideen, kuwaas oo soo direen kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba waa intee diyaaradaha ciidanka difaaca Puntland ay soo rideen? Iyo sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sarkaal weyn oo kamid ah saraakiisha Puntland oo ku dhintay howlgalka Puntland looga safeynaya kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba magaciisa sarkaalkaas barnaamijka ayaa isna kugu sheegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa deegaanada ay ciidamadu maanta ay ka fuliyeen howlgallada magacyadooda. Haddaba soo dhowow, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba ayadoo si xawliya ku socda wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland looga safeynayo buuraleyda gobolka Bari, ayaa waxaa maanta dhacay, maanta oo Isniina, ciidamadu ay soo warinayaan ama taliska guud ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland uu soo sheegayaa in ciidamada difaaca Puntland ay maanta qaadeen howlgallo ay ku qaadeen deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxaha argixisada ah, kuwaasoo in dhawaalaba ciidamada difaaca Puntland ay ku baacsanayeen buuraleyda gobolka Bari. Haddaba war kooban oo kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa lagu yidhi: ciidanku waxay maanta howlgallo ka wadaan inta u dhaxaysa deegaanada loo yaqaana Qurac iyo sidoo kale Damdamaale. Ciidanka geesiyaasha ayaa waxaa ka go-an bay yidhaahdeen in ay argagixisada Daacish ay soo afjaraan. Haddaba warkaas kooban ayaa kasoo baxay howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada difaaca Puntland oo hadlay ayaa sheegay in kooxda argixisada ee Daacish ay maanta soo direen 7 xabo oo droniska loo adeegsado sirdoonka iyo sidoo kale waxyaalaha qarxa sida miinooyinka ay kusoo xiri jireen kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba toddobadaas xabo oo ayaa afhayeenku wuxuu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay dhulka soo dhigeen gebi ahaanba, aysan wax khasaarana ay kasoo gaarin ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ciidamadu ay sii siqayaan, howlgallo ballaaranna ay maanta wadaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya sida amaba la xaqiijiyaba geerida mid ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca Puntland, kaasoo lagu magacaabo Jilib Guray. Haddaba sarkaalkan ayaa ahaa ama askarigan ayaa ahaa askarigii uu madaxweynaha Puntland dhowaan ka sheegay ama dhowaan uu sheegay inuu gacanta ku dhigay ama gacanta kusoo qabtay mid ka mid a diyaaradaha droniska oo kooxaha argixisada Daacish ay soo direen. Haddaba sarkaalkan oo lagu magacaabo Jilib Guray ayaa waxaa lagu dilaa leeyahay ama lala beegsaday qarax miino oo kooxda argixisada ee Daacish ay dhulka ugu aaseen. Haddaba inta badan khasaaraha soo gaaraya ciidamada difaaca Puntland ay u geysanayaan kooxaha argixisada ee Daacish ayaa ah inay kooxahan isticmaalayaan qaraxyo miino ah oo dhulka ay ugu aasiyaan ciidamada difaaca Puntland. Qaraxyadan in badanba ciidamada difaaca Puntland gaarsiiyey khasaare aada u baahsan. Sidoo kale waxay kaloo u adeegsanayaan ama ay ku dagaalamayaan ayaa ah in diyaaradaha droniska ay kusoo xiraan miinooyin. Waa ay u dambeysaa maantaba in ciidamada difaaca Puntland ay dhulka soo dhigeen 7 xabo oo kamid ah droniska ay soo direen kooxaha argixisada si ay waxyeel ugu gaarsiiyaan ciidamada difaaca Puntland. Haddaba saaxiibayaal, wararkaas kooban ayaa kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Waxaan rajeynaynaa warar faahfaahsan ilaa iyo galabka ilaa iyo caawa inay kasoo baxaan. Haddaba saa ula socota wararka xaqiiqada halkan kusoo gudbin, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Waa mahadsanta.